Gacanteeda waxaa ku hayaa lacag 500 iyo buugaa ku hayaa. Marka waxaa u baahanaa inaad kala dooratid. Waxaa laga yaabaa labadooda isku qiimo inaysan ku ahayn, inuu ku fiican yahay mid. Midkee ku fiican oo aad dooran lahayd haddii lagu dhaho kala dooro? Ma lacagta ku fiican mise buugga?
Lacagtiiseenayo ani buug waxaa ku falaa nagu kala wadna.
Dadkaana ma oga miya buugga qiimihi uu leeyahay? Naga tag, waxbarta waa diideene. Gacanteeda midig waxaa ku hayaa lacag, gacanta bidixna waxaa ku hayaa buug. Waxaa laga yaabaa labadan wax aan gacanta ku kala hayo inaysan kuu qiimo simneen. Mid baa kuu qiimo badan, mid baa jeceshahay, mid baa ka heshaa. Adigoo gabaraa tahay, waxaa laga yaabaa baahidaada midkood inay mid noqoto. Labadan mid door haddaa ku dhaho, baa midka dooran lahayd ii sheeg. Waa labadan.
Abuu, anuu ujeeda buuggan qiimihiisana aqaana, maa lacagtan ka dooranaya? Buuggan dhibaato badan asiib, khaasatan ani kasoo mara, ma fahamta? Dadka dhanna ay ka maraan faa'iidada waxa lehna asaga waa buuggaana qaat, lacag kuma dooranaya.
Ka waran gabadhan, ma lacagtii inay ka tagda bug dooratay? Alla, baahideeda inay wax barato, ciilka u qabto waxbarashada iyo rafaadka u martay, ayada bis la fahmi kartaba.
Anuu waraaqadan haysta maa lacag ka doorta? Kawaran dadkan faa'iidadooda hadday ogaa lahaayeen. Biyahana saan u qalajsanaa marka.